Annaga dee nooma xira senatarku meesha laga soo doortay oo ku xiran yahay. Arrintaasna ma rabo inaan gudaha u sii galo. Awoodaha aqalka sarena la jaanqaadka dastuurka baan rabnaa hadda inuu macno u yeesho. Alla hadduu yidhaahdo, aqalka sare sidiisaba waa magac sare oo aan laga sarrayn. Marka iskuma qaadi karno aqalka sare inaan noqonno iyo in madal iyo wax kale iyo la samaysta. Waxaan rabnaa anagu aqalka sare, anagu ma ahayn kuwa iska jooga maalin kasta, laakiin waxaan rabnaa aqalka sare magaca uu matalo, go'aanka sare inuu yeesho. Intaa un baan ka shaqaynaynaa. Dooduna waa mid bilow ah ee ma ahan mid dhammaystiran.
Dhacdadii hore isku daydeen inaad wax ka qabataan oo senatarka ku xiran yahay, maadaama aqalkii uu ka tirsanaa?
Waa karaamadiyaaba laga qaada aqal. Marka horeba dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe isqabtaan ma ahayn. Annaga inaan wax ka qabanay ahayd, annaga ina la power siiyey ahayd. Laakiin mar haddaanba adigii power lagu siin, maxaad ka qaban kartaa senatar xiran iyo dowlad goboleedba? Annaga sideedaba waxaa nahay baarlamaanka aqalka sare oo baarlamaanka maamul goboleed, dowlad goboleedyadu ay soo doortaan. Waxaa la rabay anaga in nala karaameeyo oo dowladda markay isqabtaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, annaga la yidhaahdo warsee la yeelaaho aan tagno dowladda. Maba aaminsana in ku guuldaraysa lahayn, laakiin mar haddii wixii iska daba wareeg noqdaan.
Senator, laakiin hadalkaa waxaa ku jira
Ma dowladda idiin diiday in Kismaayo aad tagtaan oo senatarkii aad maamulka gorgortan kala gashaan?
Mar kasta dowladda dhexaa laga rabaa shaqada aan leenahay inay bannaanka ka taalo, aqalka sare la adeegsado.
Senator.
Awoodda aqalka sare.
Waa wax kala maar, dowladda dhexaan waxa u dirsanaya aqalkii sare.
Senator, waxaa dhahday mishaarka waa si qaadanaa.
Haddaa lumiseen, yaa ku eedeynaysaan?
Waxaan ku eedeynaynaa dowladda dhexe oo aan noo dirinba shaqadii.
Senator, waxaa dhahday hadalkaa waxaa ku jira inaad mishaarka si qaadataan oo madax banaanida aqalka sare aad ee luntay. Marka maxaad ula jeeda hadalkaa?
Waxaan ula jeedaa shaqada ummadda Soomaaliyeed ay noo xil saartay inaan ka soo baxno oo aan shaqo muujinno oonan noqon kuwo uun mushaar iska qaata.
Ugu dambeyn, yaa ka sugaysaan in awooddiina idiin soo celiso?
Annaga sharcigaan ku soo celinayna, Allah hadduu yidhaa, waana hortaagana, waana midda hadda ka doodayna sharcigaan.